Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan ee aan idin hayna waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qaraxii ismidaaminta saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo hay-adaha ammaanka oo ka warbixiyey. Masadhab baa xogta sheegaysa in mucaaradka Soomaaliya ay ku lug yeesheen khataraha amni dare ee baryaan ka soo cusboonaaday gudaha magaalada Muqdisho. Baaritaan ay wadda hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkigana waxa uu cutub ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, uu ku wareejiyey gaadiid dagaal oo casri ah. Waxaanu eegi doonaa gurmadkaasi ama garab istaagaasi uu Turkiga mar kale u muujiyey ciidanka militariga Soomaaliya. Kooxdii sheegatay mucaaradka Soomaaliyana waxay mar kale ka digayaan in Turkiga uu joojiyo taageeradaasi uu taageerayo ciidanka militariga Soomaaliya. Nin siyaasi oo xildoon ah haddana fariin ku diraya war ciidanka Soomaaliyeed lama taageeri karo. Waa yaabka maanta ka taagan gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho. Waxayse su-aal ka taagan tahay magaca ummadda Soomaaliyeed ee beelaha Hawiye ku aftirsada, ma afar qofood oo degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa sidaasi ugu ciyaaraya? Halkee ayay ka baxeen dadkii damiirta lahaa? Haddii ay noqon lahaayeen siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, culimmadii, ma sida ayay ku daawanayaan kooxda ku ciyaaraysa magacaasi? Warbixin ayuu idinkaga hayaa Shacabka TV. Waxaa kaloo akhbaaraadka idin hayna ka mid ah Dani oo kusoo fashilmay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Wuxuu magaalada Muqdisho u joogaa sidii uu dab iyo xola kaga kicin lahaa, iyada oo sidoo kale mar kalena uu doonayo in Boosaaso uu dib u geliyo dagaalkii ay kasoo kabatay dhowaantan, halkaasi oo weerar uu ka qaaday kadib markii Dani la yidhi magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari BSF ayaa ka talinaysa. Waxaanu eegi doonaa foodada uu ka shaqeynayo ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni. Maxaase kala haysaa ninka la yidhahdo Madoobe iyo xaalufinta dhirta? Qaramada Midoobey oo sheegtay inay baaritaan ku hayso Madoobe, islamarkaana tallaaba deg deg ah laga qaadayo. Warkii hore war soo dhaaf. Waxaa suuragal ah baa la leeyahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho in lagu dhex jeebeeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa, iyo ciidamada ammaanka oo magaalada Muqdisho bandow ku soo rogay caawa kadib markii kooxda mucaaradka Soomaaliya ku adkaysteen in brito oo Khamiis ah qalqalgelinayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Wararkaas iyo kuwo kaloo xiise leh oo aan gudaha dalka idinkaga hayno ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxay doodiyadu ku saabsan tahay oo fikirkeena maankeena ka guuxaya ku cabiri doontaan marka la eego kooxda sheegatay mucaaradka Soomaaliya ee iminka waxay ku adkaysteen inay isku soo bax ku qabanayaan magaalada Muqdisho berito oo Khamiis ah. Hase ahaatee, waqtigan oo la ogyahay duruufaha dalka ka jira, saacadihii lasoo dhaafay uu qarax ka dhacay Muqdisho, miyaa ummadda Soomaaliyeed loogu sii dari karaa in qas iyo fowdo iyo rabshado, iyadoo Muqdisho xitaa ay beryaan soo kordheen tuugada iyo burcadda? Maxaa kasi ah kooxdu miyaanay maankooda iyo caqligooda shaqayn karaynin? Muxuu soo kordhin karaa haddii ay meelo isugu yimaadaan oo ay taageero gubaan, deetana ku dhawaaqaan magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Mase la odhan karaa war waxaa ka batay maseerka ay markaa ka qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi markaa keenaysa in kooxda aysanba iska warhaynin waxa ay ku dhawaaqayaan iyo waxay sameynayaan? Waa qodobkeega ee doodda. Fikirkeena noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Halkanna waa Shacabka TV oo had iyo goorale si aanay ka gambasho lahayn idinkugu soo gudbinayo qumaati ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Channelka subscribe hadin ahado, muuqaalka like ino sara. Waxaanse marka hore idinku wargelinaynaa in shabakadda wararka Shacabka TV ay xoojinayso baahinta wararka. Si aad xoogaha iyo sidoo kale barnaamijyadaba uga qayb gashaan, waxaad la xiriiri kartaan xafiiskeena qaybta magaalada Muqdisho idinkoo garaacaya nambarka Soomaaliga 0639366634. Waa nambar Soomaali ah, 0639366634. Halkaas ayaad noogu soo gudbin kartaan wixii xoge iyo macluumaad ah. Balse marka hore, si ay naxariisto ku jirta ayaanu idinkaga codsanaynaa inaad u caawisaan aabbahan Soomaaliyeed.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Aynu ku bilaawno warkeenna.
Iyadoo magaalada Muqdisho uu qarax ka dhacay saacadii lasoo dhaafay, qaraxaasi oo ahaa mid ismidaamin ah, ayay hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya warbixin ay soo saareen waxay ka hadleen qaraxaasi faahfaahintiisa. Gaari nooca raaxada ah oo loo adeegsado walxaha qarxa ayaa markaasi lagu dhuftay mid ka mid ah gaadiid ay markaa la socdeen rag saraakiil oo ajaaniib ah oo xafiiska UNSOM ama Qaramada Midoobay hoostaga. Halkaasi waxaa ku dhintay tobaneeyo isugu jira ciidan Soomaaliyeed oo ilaalo u ahaa ajaanibtaas iyo sidoo kale dad kale oo rayid ah. Lama xaqiijin geerida xubno saraakiil ah, balse kooxda Shabaab oo iyagu sheegtay mas-uuliyadda qaraxa waxay leeyihiin waxaanu ku dilnay goobta rag ajaanib iyo Soomaaliya oo saraakiil iyo madax isugu jira. Qaraxan ismadaminta ayaa waxa uu ka dhacay ee goob ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, balse aag ahaan xigta dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka qaarkiina waxay u yaqaanaan wadada Jayga. Halkaasi sidoo kale waxaa ku dhow xarunta ciidamada cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni, halkaas sidoo kalena ay ku yaalaan xarumo ciidan sida talis uu leeyahay ciidanka nabad sugidda ama ciidamada kale ee amniga qaabilsan. Shirkadaha iyo hay-adaha kale caalamiga ahna xarumo ayay ku leeyihiin halkaasi. Wadadaasi sidoo kale waxay gashaa dekada magaalada Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan idin leenahay. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xiray caawa badi wadooyinka magaalada Muqdisho si ay u xaqiijiyaan ammaanka magaalada. Waxay sidoo kale ciidamadu kordhiyeen baraha koontaroolada ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka ayaa laga celinayaa qaar badan oo ka mid ah wadooyinka, halka dadku ay cagtoodu maalayaan. Arrintan waxay timid iyada oo kooxda mucaaradka Soomaaliya sheegatay, balse qaabkii jabhadaha u dhaqmeeya ay markaa ku adkaysteen inay gudaha magaalada Muqdisho brito khamiisa qas iyo fowda ka dhigayaan, halka sidoo kale xitaa ay diyaarsadeen maleeshiyaad iyo hub. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, iyadoo fowdo iyo taageero la guba aanay macno soo kordhin karin, ayaa haddana waxaa usii dheer kooxdu iyaga oo sita hub iyo maleeshiyaad si ay markaa awoodda uga hor keenaan awoodda sharciga ee ciidanka qalabka sida. Arrimaha kale ee fadeexadaha ah ee ka taagan magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah rag xubnaha wasiirada ka mid ah oo haddana dowladdii ay ka tirsanaayeen mushaarkana ka qaadanayeen ku odhanaya waa in la ridaa ama fowdo lagu sameeya. Waxaana ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo markaa wasaaradda amniga uu boos celis ahaan ugu magacaawday Maxamed Xuseen Roble. Haddaba dhinaca kale waxaynu eegaynaa maamulka gobolka Banaadir ayaa isaguna go'aan kama dambaysa arrinkan ka qaatay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa bulshada xasuusiyey caasimadda magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin wax ka badan 4 milyan oo shacab ah, ganacsiga iyo sidoo kale howlaha ka socda la ogyahay dib u dhiska magaalada Muqdisho lagu sameeyey inaysan shacabka isaga ciyaarin, oo wixii lagu soo tacbayey magaalada Muqdisho 4-tii sane ee lasoo dhaafay sanadihii ka horeeyeyba aanay laga aqbalin koox maafiya oo siyaasadda ku weerartay, iyaga oo raadinaya dantooda siyaasadeed oo kursi iyo xoolo umadeed ah iyo xoolo shisheeye ay markaa jeebka ugu soo shubeen, inaanay ummadda lagu burburinin caasimadda dalka. Balse taliyaha boliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole, ayaa isaguna goordhow saxaafadda wuxuu u sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaan ciidanka booliiska, ciidanka booliiskana ay mid yihiin, islamarkaana aysan Muqdisho waqtigan oo doorasho lagu jira xamili karaynin in qalqal la geliyo magaaladan quruxda badan. Warkaasi waxa uu ka soo yeeray saacadihii lasoo dhaafay taliyaha ciidanka boliiska ee gobolka Banaadir oo warfiyeenka la hadlay. Waa hagaag. Geesta kale markaynu eegno ee daawadayaal, waxaa jirta in magaca ummaddan Soomaaliyeed ee beelaha Hawiye ku aftirsada ay markaa matalaad ahaan sida ay rabaan u dhiganayaan, kursiga ay raba ku doonayaan, fowdada ay rabaan ku sameynayaan, jagada ay rabaan ku raadsanayaan, dhaqaalaha ay rabaan kaga sameynayaan. Koox siyaasiyiin ah oo hadda marka laysku daro markaa 100 aan dhameen gebigood, marka laysku daro midkooda ugu weyn iyo midkooda ugu yar xagga xilalka ay soo qabteen markaan eegno kooxdaasi aan ka hadlayno oo aad ka dharagsan tihiin, inkastoo magacyadooda aanay si gaara usoo qaadan doonin, haddana waxay markaasi iyagu noqdeen kuwa magaca beelaha Hawiye ee Soomaaliyeed ee ku qaraabta sida ay rabaan u dhigta. Xitaa siyaasi kale oo ka aragti duwan oo isla heeb ahaan Hawiyaha ka soo jeeda waxay leeyihiin umaan aqoonsani sheegashadiisa. Marka su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah ummaddii Soomaaliyeed ee sharafta lehed ee beelahan ka soo jeeday, aaway cuqaashoodii, aaway siyaasiyiintoodii, aaway nabadoonadoodii, aaway culimmadoodii, aaway waxgaradkoodii, aaway salaadiintoodii, aaway ee dadkii reergaradka ahaa ee nabadii caanka ku ahaa, xitaa nabadoonadoodii, odayaashoodii dhaqanka, dhallinyaradoodii wax baratay? Haddaba su-aashaasi waxaanu u daynay dadweynaha Soomaaliyeed si ay markaa afkaartooda inoogu soo gudbiyaan qaybta hoose ee faalooyinka. Halkaas aad weli naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Kulanti habboon, daawadayaal. Bal marka kan aynu eegno, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo qori dab ah gacanta ku wata, meesha uu arkana raba qorigaasi dabka inuu ku qabto, dhowaana magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari qorigaasi dabka kusoo qabtay. Sool iyo Sanaag la ogyahay dhibaatada uu kasoo geystay, magaalada Garowe la ogyahay dhibaatada uu kasoo geystay 2018-kii, 2019-kii, markii uu afgembiyey guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi, Cabdixakiin Dhoobadaareed. Dhowaantan ay ugu dambeysay bishii Disembar dhammaadkeedii fowdadii iyo dagaalkii xooganaa iyo dhiigkudaadintii uu ku sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba ninkaasi iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, qorigaasi dabka uu rabo in uu ku horiyo koonfurta Soomaaliya. Kol hore ayaa la xasuustaa sanadkii tegay 2021-kii inuu markaasi ka caqli badiyey kooxda sheegatay midowda murashaxiinta oo uu markaa Muqdisho dagaal geliyey bishii May, waa sanadkii hore ee 2021-kii. Si weliba Saciid Cabdulaahi Daniga sidaa u dhaqmeeya, haddana waa nin markaa ku taamaya inuu noqdo murashax madaxweyne oo uu qarankan xilka ugu sareeya ka qabta. Ninka isku soo agaasimi waayey maamulka Puntland oo dhowr gobol oo qura ka kooban oo gobolada Soomaaliyeed ka mid ah, miyuu u qalmi karaa ummaddan Soomaaliyeed inuu soo hor istaago? Iska badaa xilka inuu qabtee. Markiisa horena siyaasadda wuxuu ka soo galay iibinta alwaaxda oo ilaa iyo haatan shirkado isaga uu leeyahay ay ka shaqeeyaan dekadaha Muqdisho iyo Boosaaso iyo dhanka gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Gabagabadiina markaynu eegno, hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay dhoofinta iyo xaalufinta dhirta ka soconaysa gudaha dalka Soomaaliya, si gaara dhanka cirifka koonfureed magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaramada Midoobay waxay sheegtay bishii lasoo dhaafay ee December ilaa iyo bisha aan ku guda jirno ee January sanadka 2022 in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ka dhoofiyey qiyaastii afar markab oo dhuxul sifa sharci daraalka kaga qaaday. Sharciyo caalami ama xerar caalami ah ayaa ka yaala dhoofinta dhuxusha ee dhanka Soomaaliya, balse ninkan dhagaha ayuu ka xirtay maadaama dhaqaalo fara badan uu dhuxusha ka sameeyo dekada macmalka ee magaalada Kismaayo. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii markab uu ka baxay dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo markab ka baxay uu u shareecday ama uu aaday dhinaca dekada magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, sidaanu kasoo xiganay ila ku dhow maamulka Jubbaland, si gaara dekada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iska badaa horumar inuu kusoo kordhiyo deegaanada uu ku magacaaban yahay, waxaa lasoo warinayaa dhirtii inta dhulka dhigay iminka la la'yahay xoolihii meel ay daaqaan. Ninkaasina waxa uu madax u yahay dad Soomaaliyeed oo markaa ku daawanaya xaalufinta dhirta uu ku hayo. Taasina waxaa usii dheer wixii indhagarad ahaa ama haldoorkii bulshada oo xeebaha magaalada Kismaayo qudhan looga wada jaray dhowrka sano ee 10-ka sano ah ee uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadka sida weyn u garanayna waxay sheegayaan inuu yahay abris ama dhurwaad dadka ku dhex jira oo dhiigga ummadda jaqa. Guud ahaan warkii aad kala socoteen ee daawadayaal shabakada wararka Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Shacabka TV waa isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan, isla markaana baahinaysa xog weliba oo xaqiiqda dalka ku salaysan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socdee. Nabadgelyo ayaanu dileenahay, daawadayaal.